Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulamo kala duwan ka dhex wadaa gudaha magaalada Muqdisho, isagoo la fadhiisanaya mas-uuliyiin isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano iyo qaar ka tirsan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo waqti kooban ka harsan yahay sida la filayo. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu olole aada u ballaaran ka dhex wadaa magaalada Muqdisho xilli ay dhammaad ku dhowdahay doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo dalka, iyadoo toddobaad kadibna la filayo inay guddoon rasmi ah doortaan xildhibaanadii dhowaan la dhaariyay ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa horey u sheegay inuu si kumeel gaara ula wareegay awooddii madaxweynaha Puntland, maadaama uu yiri uu doontay madaxtinimada Soomaaliya. Dadka ka agdhow Siciid Deni, sida wasiirkiisa maaliyadda, ayaa laga soo xigtay in Deni haddii uu waayo ama uu ku guuldareysto madaxtinimada Soomaaliya uu doonayo inuu dib isaga noqdo madaxtinimada Puntland.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.